Adduunyada Ilaahay misdhehaysaa ninkan baa qofkaana gabar u eg. Ilkaha, filterka, quruxda, nacala filter kugu yaal. Ma isleedihiin waxaana filter ah? Waxaana filter ah misleedihi? Ilaa idinku dhaariye. Waxaan nin waa ma aaminaysiin? Waxa saa isku qalqaloocinaya, khatar khatarta iska dhigaya, waa nin asoo guri joogo oo maamo kusoo kacdaa la yiri. Kadibna waxaa la arkaa sooba wax hooseed wato. Ilaahay hadduu koo iyo laba iyo saddex ceebtaad akhriya oo qariyo, mar labaad mu qarinaa, mar saddexaad mu qarinaa, sidii ceebtiisa banaanka ku imaato. Waxaan waa nin Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Dadka like-ta u saartay, commentiga arkee crushkeyga.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social media maxaa uga hadalhayn badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay social mediahii wixii gelgelay. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis le noogu saarta, videogana aad liked inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada xiisaha lah, muuqaalo ka mid ah. Bal daawasho wanaagsan.
Nimankii arkay alla crushtayda midaabuu ku dhaaranaya xataa inuu shukaansaday. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Mida kale, codka may garan waayeen mise?
Tahay nala wadaag, screenshot kasoo qad commentiga qaybtaada, meel kasta, qof kasta intay maanta u tahay. Annaga maanta naqaskaa nagu dhaga, weliba way sii socotaa, 40 bay noqonaysaa mar dhow. Laba waxyaalo, laba dhacdada adduunka aan la yaabaa maanta soo arkay. Dhacdo waa gabar la garaacay oo la dilay, oo sidii Saabiriin oo kaleeto naag shaqaale ay u shaqaynaysay ay dishay. Maxay ahayd waxa dhan repostiga inii soo saar, repostigayga kasoo arki kartaan. Gabadha yartaa Gaalkacyo kasoo jeedaa, islaanta naagta wax dishayna Gaalkacyo kasoo jeedaa. Dadka Gaalkacyo jooga, walaal, iska ilaalaan, time bay ku cuni karaan. Aniga xataa aan ku jiray magaalada qur-aan hala saaray, magaalada dad horor oo dadka dhiiggiisa rabaa kasoo baxaya. Dhanka kaleetana naag waxaan arkay sanad iyaduna u shaqaynayso dhanka Somaliland bay ka dhacda, sanad buu reere u shaqaynaya. Waa nin, ninkaasayta naag ka qurux badan ma lahayn, kurisada isku walaaqaya. Repostiga inii soo saaray, asagana soo arka. Labada waxyaaloodba waxaan ku hormarayaa gabadha yartaa la dilay. Gabadha yartaa la dilay adiga beesha Jareerweyn bay kasoo jeedaa, Gaalkacyo kaam ah bay ku jirta baa reer Gaalkacyo cunugta yarta ahayd. Naag oo Gaalkacyo hooyadeeda degan tahay oo Etoobiya degan oo hooyadeeda reer Gaalkacyo tahay baa waxay ku tiri baa lii shaqaala u baahanahay. Gabadhii waxaa la yiri kaamka inta ugu tagtay habartii waxay ku tiri gabadhayda oo Etoobiya joogta shaqaalo u baahan. Marka gabadhan reerihii bay gabadhii kasoo kaxaysatay. Gabadha yarta Etoobiya loo geeyey, meel kastay ka garaacday, madaxa toorey baa lala dhacay, indhuhu sida u barnay. Dee soo arka status waxa inii soo saar, repost baa kusoo qabtee. Gabadha yariiskaabaa ku yiri ma dhiman maahane, wax looga tegay oo nolol ah ma jiraan. Gabadha yartaa waa reer Gaalkacyood, naagta qaadayna waa reer Gaalkacyood, laakiin meesha lagu dilay waa Etoobiya, laakiin Gaalkacyo kasoo jeedaan. Walaale macaan, den xal maahan tan reer Gaalkacyooda, walaale tan xal ma ahane. Magaalada inta isku soo baxdaan qur-aan hala saara. Magaalada dadka jooga jun dhiigga jecel oo dadkaba dilayaaba joogay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waxaanoo kaleeto waa wax aada loola yaabo, subxaan Allah. Gabadha yartaan xaquuqdeeda iyo xaqeeda ha loo raadsho. Hadday naagta Etoobiya joogto, dee hooyadeed ma joogto Gaalkacyo, dee hooyadeed xabsiga ha loo dhigo ilaa iyo intay naagta ka keenaysa dhibaatada gabadha yartaa u geysatay. Maamulka Gaalkacyo waxaan ka codsanayaa gabadha yarta xaquuqdeeda ha loo raadiyo. Dhanka kaleetana waxaa la dhahay reeraha waxay soo kaxaystaan gabar. Gabadhaas sanad bay shaqaalo u ahayd, gabar qurux badan oo dee TikTokta isticmaasho. Hadda repost baa soo saaray, waa yaabaysaa sida u ekayd. Qofku nin buuba ahaaba. Waxaa la dhahay muddo sanada markuu reerka qofku u shaqaynayo, subax aroortii markay tahay ninkan wixii dabagaab qaba oo waxa la bay habartii guriga aragtay, way ka shakisa, waxay dhahday qofkan qofka aqaanay ma ahan. Habartii way carartay, waxay tagtay meesha ugu dhawada booliska ka dacweysay. Waa la imaaday, booliska baa la geeyey, waa la xiray naagtii. Waxaa la dhahay habartii waa la aamini waayey gabadhan, sidee naag buuna u egyahay dee naag. Waxaa la dhahay qofkaan nin ma noqon karo. Naag sheeg maxay askariyada qolka la gashay, way baartay, wixii nin buuba noqday, wixii nin buuba noqdayba. Waxa reeraha u shaqaynayo sanadka la joogay wuxuu nin buu ahaa. Reeriha laga war doono, bal reerihii ma nooliyana laga war doono. Waxa ku kalifay ilaa hadda ma ogaan karo. Ma waxaa ku kaliftay shaqaalo inuu noqdo, lacag la-aan baa ku kalifi karta, ilaa inuu lacag la-aan heerkaas nama gaarsiisay, mase dhaqan xumo kalaa ku kaliftay, aniga ma sheegi karo. Waa yaaba wallahi, Soomaaliya waxyaalaha ka dhacaya dhagahaagu ma maqlayaan, maskaxdaadana ma gelayaan.
Hani Sharaf, hambalyaan ku leeyahay guurkaaga, laakiin heestii extu dhici maysay taagan tahay. Ninkeedii hore Cabdiqani baa la oran jiray, kana Cusmaan baa la yidhahdaa, laakiin maxay ka dhigtay? Geesi wiilahoo gobi waa Cabdiqani, way ku jaasta heestii. Maxaaba hees kharashka gelinaya bay tiri. Guurkayga labaad soo ma ahaa Cabdiqani Cusmaan, Cabdiqani ku bedel uwa bixi magaciiba isagay siisayba ku shaabadaysay. Hambalyaanu leenahay dee Hani iyo Cabdiqani two Cusmaan, waa idiin hambalyeynayaa guurkiina guur khayr. Heesta extu dhici mayso, kharashna la gelin maayo, iyadaa iskaloo lacagteeda malaha ka baxsatay.
Xaliimo waxba kama dhintaan. Xagga kalean u leexday, waxaan arkay gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan oo nin noqotay, nin isu bedeshay, faraxyo badan ku sirmeen. Markii la geeyey jeelka ee la eegay, waa laga soo yaacay. Alfaaraxunya Faarax buu isu bedelay. Nala weynaa ila raajic. Ribostiyaa saara. Waxaan ka sheekeynaya haddaad fahmi weyd, ribostigaa tegaysa. Xagga kalean u wareegay. Istaahil, Ilaahay horta ha caafiyo. Dad badan waxaa arkay lahaa waa been, waa baraanki. Xanuunku been ma noqdo. Hosbitaalada Yurubta mar haddaad hosbitaal gasho, faleenbo lagugu suro, lagu suuxitaanka lagu adeegsado, ciyaar ciyaar ma gasho. Waxaan leeyahay ilmaha kaa saqiiray bedel khayr qaba Allah kuugu bedelo. Dad kale waxay u haystaan Yurubta in sida Soomaaliya inta meel lagu seexiyo, faleembo la isa kaa suraya, xagee ku xanuunaysa halkaa? No, baaritaan baad maraysaa. Hadduu madaxu qandho xun ku hayso, kaarjabin baa lagu siinaya, kaarjabin baa lagu onayaa, laq biyana cab, waxba kuma hayaane. Hadda waa ninka tacbaana, adoo tacbaana. Marka hosbitaalada Yurubta ciyaar ciyaar laguma galo, laguguma seexinayo, faleembana lagugu suri maayo ilaa xaalad degdega ay jirto mooyaane. Istaahili, Allah ha ku caafiyaan ku leeyahay. Yaa xaaladii faraha ka baxday. Gabadhii Sacdiya Bajaaj ahayd arrinteedii waxaaba loo xiraa lagu leeyahay madaxweynaha ogolaada in la xiro oo arrimo siyaasadeed awgood inay mucaaradka cunaan baa laga baqa oo madaxweynaha lagu nabo. Sheekadii saasaa suuqa lasoo geliyay. Qof nool baa la rabaa in lagu nabo miyaa madaxweynaha? Dee xabsiga madaxweynuhu ha seexiyo qeyb VIP ah oo hoteel leh oo kaala iska araga intaa ha seexiyo. Hadday daacad tahay, waxaana run yihiin, qeyb VIP oo hotel oo internetkeeda waxeedoo dhan hala siiyo, xabsi guri hala siiyo, la ilaaliyo. Maxaa waaye xabsigaa la iska geenaya kulaylka xilliga? Annagii baa yaaban oo dhididayna oo xaalado dhugu xun yihiin oo saddex wiiga kan kulayl bay ahayd, wiiga soo socda waa qabow oo jawigu isu kaya bedbedelayay. Qof Soomaaliya jooga xabsi ku jiro kaneeca ku cunaysa ka war. Madaxweyne, hadday arrintaasi run tahay, waan kaa qabnaa inaad gabadhaa intii wax nala ka gaadhsiin lahaa noo xiraysid, laakiin meel ay siila oo qabow oo teleefoonadeeda iyo waxeeda ka isticmaali karto, xabsi guri ah gee. Taasaan ku talinaya anugu. Haddii kale gabadhaasi cadaaladeeda.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Istaahil anu lamaba yaabayo de, waxa waa shaqadeeda, laakiin reer comment dadkii la oran jiray comment in la qoro bay ka gubtay. Wax kasta waxay Istaahil ku dhahaan been baa sheegaysaa, caddayn itaabs itus oo itaabsi bay taagan tahay. Hadda marka Istaahil oo qaawan waa aragteen. Istaahil uur ma jira inta tirahdeen, iyadoo kaadidii shararax ka siinayso koob in kugu soo shubtay. Maantay markaad tirahdeen ma xanuunsanid, isbitaal ma joogtid, iyadoo isbitaalkii dhex joogto, futadii malaasanta oo qaawan bay ini tustay. Waxa inii haray keliya inay ini tusto iyadoo ilmihii inta bahalka saa in kugu soo jeedisto, kulaylkaas jira inay ini tusto ilmihii laga soo qaadayo, laga soo jiidayo. Taasna waa ini tusaysaa, sababto adinkuna waa weydiinaysaan, ayaduna waa ka jawaabaysaa. Shaki kuma jiro, taas waad sugaysaan, wayna imaanaysaa, because wax ka badan oo ka xun baa imaaday. Dabadii mala asnaydba maanta waa layna tusiya dhabarkii, maxaa ka xigay in taas layna tuso? Mideeda kale, waxaan arkaya dad dhahaa isbitaalada la iskama tago. War isbitaalka haddaa Soomaalidu markii celis loo soo tuuro way istuuraan. Qofka isbitaalka kuma xirna wadankan, sharci baa u yaala. Haddaad tirahda xanuun baa hayo oo emergency-ga aa wacatid oo aad jilaysid ilaa iyo intuu dhakhtarku kaa baarayo oo waxba lagaa waayayo, waxay ku khasban yihiin in isbitaalka lagu geeyo, lagu baaro. Haddaa xanuun isku rito, aad tirahda xanuun baa hayo, sakaraad baa, waa xanuunsanahay, waxay ku khasban yihiin inay ku baaraan. Taas qofka asagoo waxba qabin baa isbitaalka la geyn karaa, dharka isbitaalkana wuu xiran karaa, wax weyn maahan. Laakiin muhiimadda waxa weeye dhow inta lagaa ogaanayo 24-ka saacadood soo socda xanuun inuu ku hayo, inuusan ku hayn. Dhakhtarku markuu baaritaankiisa ogaado ku dhahay adeer waxba kuma hayo, gurigaaga aad. Haddii wax lagaa helana de markaasa wax lagaa helay, ma fahmaysaa? Laakiin qofku isbitaalka inuu tago kama xarina, anytime baad tegi kartaa haddaa u baahatid, ma fahamtay? Nin xataa Jarmalka waxaa arkay maxkamad la saaray qobobaha markay tahay, magaalo kasta intuu tago istuuraa. Tabcaanka 3 beri buu isbitaalka seexdaa, guri la-aan baa ku dhacday baa liya. 3 beri buu isbitaalka seexanaya, cunadu ka cunaya, meeluu seexduu ka helaya. 3 beri kadib markii la baaro waxa lagu waaya la fasaxaya, meel kaluu isku tuuraya. Sidaas oo kale saa waxaa la ogaaday intaasoo isbitaal oo kala duwan inuu tegay oo maxkamad la saara markii dambe. Marka isbitaalada Jarmalka waa tegi kartaa, qof uu ka xaquuq degan yahay malahan, qofkana ma ogaan karaan waxaa ku dhex jira. Sharci baana ka yaala qof kastoo xanuun sheeganaya in la daweeyo, isbitaalka la geeyo, la badbaadiyo. Marka Istaahil, hal mid baa kula talinaya: Ilaah horta ha ku caafiya, laakiin garbaha waaweynka ma aragtay naaguhu dhexday sida u dhuuqsadeen? Maad arag miyaa sanadkan maanta naaguhu dabaday samaysteen? Maad arag miyaa dabadaasi? Waxaasoo dhan waxay ka samaysteen jirkeeda. Adiga garbahan waaweyn waa lagaa dhuuqayaa, dabadaa lagugu shubayaa alaabtaas. Ilmahayo uurey wuwe nimanku inay ku daba yaacaan haddaa rabtid ayaantaa dabaday nimanku ku haystaan.
Garbahan waaweyn dabada ku shub, baruurta garbaha dabada ku shub, meel kasta baruurta kaa buuxda gacmaha ku shub, lugaha ku shub, iscayiili adiga dhan, dhexdana iga saara ku dheh. Iska shaqey, jirkaaga geli. Noloshaan ilmaha inta iska daysa, Istaahil, noloshaan jirkaagan isku dheelitir, isku dheelitirid buu baahan yahay. Anu taasaa kugula talin lahaa. Mideeda kale, aawa dadkii lahaa ninkeeda wuu furay, wuu ka tegay? Kuwaan baa kala tegaya. Istaahiliya ninkeeda qof in qabriga la geliyo baa kala reeba. Wax maalintay isbarteen bay iskula dhaarteen qiyaama, waxna kala celiya aniga adiga ma jiro. Noloshoodana ma kala harayaan, saas isku daba joogayaan. Waa jacaylka keliyo daacadda ah, laguma kala tago. Qofka runkaa kuu jecelta kaama tegaya de.